رسول الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. إلا رسول الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Sacdiye Xasan, channelka naga daawaneysaana waa Ajmal Channel. Pageka dhankiisa hadduu idinka soo gaaran waxaa waaye Ajmal Page. Ajmal Page yaanan dhihin, cafwan, Ajmal Queen waa pageka Facebooka, dhanka YouTube-kana waa Ajmal Channel. Muuqaalkan muuqaal ka horeeyay baa jiray ee meeshaan noogu ekaa, meeshii baan kasii bilaabeynaa hadda. Marka wadadan xoogaa hadda ka horaan qeyb yar idinka tusiyey, laakiin waxaan rabaa hadda meel aada u qurux badan, masjidka labada munaaradood. Masjidka labada munaaradood waa masjid ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Asagaan rabnaa qasadkeena uu yahay iyo xaafadaha agaarkiisa inaan muuqaalkana aan idinku tusiyo. Wadadan hadda aan kasoo leexanay waa wadadii dhanka Juunkal soo aadeysay. Wadada Bismillaahna waa la yiraahdaa, sababtu waxay tahay waxaa jirto meel, sida aan idiin sheegay, in dukaan ama supermarket ama farmashi ama madaraso ama iskuul magaca loo bixiyo, magaca uu caan noqdo, kadibna meesha waxaa lagu magacaabayaa magacii meesha ka caanka ka noqday. Ahama shay waxay tahay dadku waxa ay yaqaanaan, curfiga markaa dadka meesha degan ay isticmaalaan. Sababta aan saa idiin leeyahayna waxay tahay, annaga mathalan fiqiga islaamiga haddaad gudaha u gasho, waxaa jiraan waxyaabo la isku qilkhilaafo in sharci ahaan, laakiin sharcigu uu aadiyo ama fiqiga uu waafajiyo curfiga dadka meesha degan waxa ay u yaqaanaan in lagu dhaqo. Sidaabay la mid tahay xaafadaha hadda magaalada Muqdisho. Sababtaan idiin dhahayana waxay tahay degmooyinkii hore, awal dowladii hore markay jirtay, degmooyinka magacyada ay lahaayeen degmooyin badanaa lagu soo kordhiyey. Hadda waxaa diiwaanka shan saddex degmo oo Xamar lagu soo kordhin rabo, 18 degmo ama 19 degmo, saddex degmaa lagu sii dari rabaa. Taana waxay ka dhalatay macnaha meelaha baadiyaha ah ee dhismaha lagu bilaabay ee la dhisay deegaamay noqdeen, waxaa laga dhigay degmooyin, saasee magacyada oo la bixin. Waxaan kala jeedaa hadalkayga nuxurkiisa uu yahay meeshii ama aad ku taqaanay magac xilligii hore dowladeena hore, 30 sano kadib, 20 sano kadib way isbedeshay, magacii wuu isbedelay. Sababta uu isku bedelayana waxay tahay dad cusub baa yimid. Dadka hore waxaa laga yaabaa 30 sano ka hor dadka dhulkan deganaa inaynan deganayn. Xaafadan hadda Juunkala la yiraahdaa, dadku Juunkala isaga magacaaban, laakiin xaafad walboo kamida magac bay leedahay. Waa xaafad aada u qurux badan, waad aragtaan, wadooyinkeedana ay maasha Allah yihiin. Marka anagu waxaan ictimaadeynaa magaca dadka meesha degan Ay u yaqaanaan ama shayga curfiga ah ayaga dhankooda looga yaqaano xaafadda inaan meesha kusoo qorno, aan sheegno. Adinka marka magacyadii hore oo xilliga horeeto aad ku taqaaneen hadday iskhilaafaan magacyada hadda taagan, ha mucaaradinina, waayo dadka hore ma joogaan, dad kalaa yimid. Bacda qarnin ama dhowr sano kadibna waxaa laga yaabaa jiilasha dambe markay soo kacaan magacyadan in inta la bedelo magacyo kale loo bixiyo. Marka adduunku sidaabuu isku bedbedelayaa, taa anagu ma maamulno. Ha ku mucaaradinina title-ka haddaad aragtaan magac, magacaana uunan ahayn magacaad hore u taqaaniin. Anigu ahama shay waxaan weydiinayaa dadka meesha degan. Ugu yaraan shan qof ama lix qof markaan weydiiyo ay hal magac ii sheegaan, magacaabaan meesha kusoo qoraya, waayo ayagaa meesha degan oo nooga aqoon badan. Ha dhihin marka meeshaan ama waa farmashi ama waa dukaan ama waa madaraso sabab ah magacaan loogu bixiyey. Sababta loogu bixiyey dadka meesha deganaa laga rabaa, aniga ma laga rabo. Saa darteed muuqaalkan wuxuu nooga soo bilowday wadadii aan uga soo jiirooneynay degmada Yaaqshiid ama Juunkal. Juunkalaa kasoo baxnay. Wadada ma aanan leexleexanin, tiridaan usoo abaaray. Muuqaalo hore aad aragteen baa jira ee dhinacyada ka leexleexanaya ee Juunkal xaafadaheeda aan idinku tusiyey, laakiin meeshaan weli ma aanan idin tusinin. Haddaa idinkugu horeyso, anigana haddaa igu horeyso. Sidaa daraadeed waxaan arkaa xaafad qurux badan, jawi degan, cimilo maasha Allah ah, iyo xaafadda oo wadooyinkeedu ay ammaanan yihiin. Waxaana wadooyinka sidaan ka dhigay dadka qof walba booskiisiibuu ku ekaaday. Xaafadaha qaar waxaa wadooyinkooda ciriiri ka dhiga dadka xadgudub sameeya ee jidka wax ka dhisdhisa. Marka xaafadan aad bay taa ugu ammaanan tahay oo jidadkeeda maasha Allah tabaaraka Allah. Degmooyin badan oo Muqdisho ka tirsan baa noo dhiman. Xaafad walba marka muuqaalkeeda markaan arkay, markaan soo bandhigeyno aan ka warbixin karnaa, laakiin tan hadda la taagan yahay waa maasha Allah, wax laga sheego ceeba ma laha. Qasadkaygu meesha uu ahaa waa masaajidka. Mar walbo wadadan aan marayo ama aan gaari ku maro, horta lugma ku marin, astakfirullah, laakiin waqti walbo aan gaari ku marayo wadadan waxaan xiiseyn jiray munaaradaha inaan soo fiiriyo, soo arko. Alxamdulilah, Ilaah baa ii suurtageliyey. Sida aniga Ilaah iigu suurtageliyey baan rajeynaya idinkan inaad caafimaad ugu daawataan. Munaaradaha waxay ila ahaayeen markii kor laga arkayo afar munaaradood, macnaha markaa kor ooga soo jeedid ma kula noqonayaan sida hadda ay u muuqdaan. Afar munaaradood aniga u malayn jiray, laakiin markaan imid waxaan arkay laba munaaradood ee aada u qurqurux badan ee dhaadheer inay yihiin. Dabcan birtuna ima qaldeynin oo waayo birtu iyo ayaga isku naqshad maaha, iskumana eka, isku qaabna maaha, laakiin indhahayga inay yihiin, inay dadka ila mid yihiin ma garanayo. Dadka hadda muuqaalkan ila socday xitaa afar munaaradood bay dhahayeen intaanan soo gaarinin ka hor, laakiin hadda markaan imaanay ee aan aragnay, maasha Allah. Xaafadda suuq yar bay leedahay, waa ujeedaan anteenadeeda u taagan. Masaajidkan quruxda badanna wuu ku yaalaa. Masjidkan labada munaaradood baa la yiraahdaa. Waxaan idiin sheegayaa marka macnaha magaca muhiim waxaa ah tilmaamta markaas laga bixiyo. Hadda masjidkan magac baa ku qoran, Alhuda maa ku qoran, waxsaasaa ku qoran, laakiin dadku ma dhahaan masjidka Alhuda, qofna ka maqli maysid. Waxay ku leeyihiin labada munaaradood, liannahu tilmaamtaabaa muhiim ah. Marka taasna inaan la fahamtaanaan rajeynayaa, dhankiina uusan mucaaradnimo aynan ka imaanin. Anigu mar walbo dadaalkaygii, juhdigayga waa inaan idinka idin qanciyo. Shukran lakum. Masaajidka labada munaaradood waa soo dhaafnay, xaafadahan hore miynaan u arkinin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.